بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan arday iyo daawadayaalba, waa maadadii tarbiyada ee galaasyada labaadka, gaar ahaan iskuullada hoostaga hay'adda Geeska Afrika. Ardayda, waxaynu maraynay oo aynu kusoo jirray maalmahanba arkaanul islaam, tiirarka islaamka uu leeyahay. Waxaynu ka soo warranay arkaanul islaam inay ahaayeen shan, shan tiir inay ahaayeen. Shantii tiir yaa xasuusta? Koo, shahaadateyn ama shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Laba, iqaamu salaa. Saddex, iitaau zakaa. Afar, sawmu Ramadaan. Maanta markaa waxaanu maraynaa kii afraad oo ah alruknu raabic, waa tiirkii afraad. Alruknu araabic waa tiirkii afraad, waa sawmu Ramadaan, in bisha Ramadaan la soomo. Marka tiirarkii islaamka ee islaamku uu ku taagnaa ayaanu tirinaynaa mid walba. Waxaynu sheegaynaa macnaha uu ka dhigan yahay. Laba, waxaynu sheegaynaa oo kale daliilka ku soo arooray inuu waajib yahay ruknigani, iyo qodobka saddexaad oo qofka ka taga amaba dafira maxay ahayd toli xukunkiisu muxuu noqonaya. Markaa saddexdii qaybood baynu darsigeena ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Alruknu araabicu waa ruknigii ama tiirkii afaraad. Alruknu araabicu waa tiirkii afaraad, sawmu Ramadaana, in la soomo bisha Ramadaan, waa bisha barakaysan ee khayrka badan ee aynu ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ayna siiyo. Sawmu Ramadaan, in la soomo. Sawmu waa soomidda, Ramadaana bisha Ramadaan in la soomo. Macna sawm, saddex qodob baynu arday darsiga ku dhiganay. Macna sawm muxuu yahay? Soom muxuu ka dhigan yahay? Macnaheedu waa maxay? Maxaa u daliila inuu waajib yahay soomku? Iyo qodobka u dambeeya, xukunka qofka diida soomka. Macna sawm, soom muxuu ka dhigan yahay? Macnihiisu waa maxay? Waa atacabudu lilaahi, in loogu cibaadaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bitarki acaam, ka tegidda laga tegayo cuntada, bitarki inaad ka tagto, aطacaami, cuntada inaad ka tagto, washaraabi, iyo sharaabka, waa cabitaanka inaad ka tagto, wa gayrihimaa, iyo qayrkood oo aan cunidii cabid keliya ahayn, ah waxyaabihii kale Ilaahay kaa xarimay oo dhan. Kuwan wax xalaala bay ahaayeen, waxyaabihii Ilaahay kaa xarimay, hadalkii beenta iyo xantii iyo namiimadii iyo hadalkii xumaa oo dhan, wa gayrihima, iyo wixii kale la midka, min tuluuci alfajri laga bilaabo, min waa laga bilaabo, tuluuci alfajri, waagu marka uu dilaaco, ilaa laga soo gaarayo guruubi shamsi, inta cadceedu ay ka dhacayso, ilaa guruubi shamsi, inta ay cadceedu ka dhacayso. Macnaha soomku marka intaas buu ka dhigan yahay. Wuxuu ka dhigan yahay altacabudu lilah, Ilaahay in loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala, bitarki, adigoo ka tegaya, altacaami, cuntada, washaraabi, cabitaanka, wa gayrihima, iyo wixii kale ee la midka ah ee ay ku qaataanba. Intay meel baa laga tegay? Ma habeen iyo maalin baa laga tegay? Ma wax ka badan baa laga tegaya? Min tuluuci alfajri laga bilaabo markuu waagu dilaaco, subaxda hore markuu waagu dilaaco, ilaa laga gaarayo quruubi shams, inta cadceeddu ay ka dhacayso. Markay cadceeddu waagu dilaaco, waaga subaxdi, ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso, intaas buu qofku afxidhnaanaya. Muxuu ka afxidhnaanaya? Cunid iyo cabid iyo hadal oo dhan xumaantiis ayuu maxay ahayd tolay ka afxidhnaanaya. Marka macnaha soomku intaasuu ka dhigaya, inaad Ilaahay ku cibaadaysato adigoo afkaaga xidhay oo cunid ka xidhay oo cabid ka xidhay oo hadal xun oo baatila iyo been iyo namiimo iyo wixii kale la midkaa adigoo maxay ahayd tolay ka xidhay afkaaga. Waayo, wadaliilu, waxaa u daliila, calaa wujuubi sowm, soomku inuu waajib yahay, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila. Wadaliilu, waxaa u daliila, calaa wujuubi sowm, soomku inuu waajib yahay waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalkan Ilaahay baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, kutiba, waxaa laydinku waajibiyey, calaykum, korkiina waxaa lagu waajibiyey, asiyaamu, soom ayaa lagu waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyeyba sidii loogu waajibiyey si lamida ayaa idinkana soonka laydinku waajibiyey, Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan oo uga baqataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay idinku waajibay. Sababta la doonaya markaa soom loo waajibay waa Alla ka cabsi, Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cabsado, in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib kaga dhigay la yeelo ayaa maxay toli loo waajibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, asiyaamu, soomka ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey. Marka ummadihii naga horreeyeyba soomku inuu waajibaa ayaynu aayadda ka qaadanaya. Lacallakum tattaquun, si maxay ahayd toole aad u cabsataan, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan. Xukmu, xukunka, man yunkiru, qofka diida, wujuuba asiyaam, asawm, qofka diida soomku inuu waajib yahay oo yidhaahdo soomku waajibba ma ahaba ama aniga waajib iguma ahe, diida dafira, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofkan wuxuu noqonayaa kaafirun billahi tacaala, oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay. Dee haddaan ilmo yaroo soon lagu lahayn aanu ahayn, ama qof waalan aanu ahayn, qof miyir qaba oo maankiisii qaba hadduu diidu dafiro soomku inaan waxba ka jirin, qofkaasi waa kaafirun billahi tacaala, waa qof Ilaahay subxaana wa tacala ku kufriyey. Waayo qofkan wuxuu diidayaa Qur-aanka Kariimka. Qofka Qur-aanka Kariimka Ilaahay dafira ee yidhahda wax jira ma ahana, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafiray buu noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan inagu faraya. Anu mar labaad ku celino. Alruknu raabic waa ruknigii afaraad, sawmu Ramadaan, waa soomidda bisha Ramadaan. Macna sawm, macnaha uu ka dhigan yahay soomku waa maxay? Waa atacabudu lilaahi tacaala, Ilaahay in loogu cibaadaysto, bitarki, adigoo ka tegaya, acaami, cuntada, washaraabi, iyo cabidda iyadoo laga tegayo, wagayrihima, iyo wixii kale la midkaa, min tuluuci alfajri, waagu markuu dilaaco laga bilaabo, ilaa quruubi shams, ilaa cadceedda dhicitaankeeda. Wadaliilu, waxaa u daliila, calaa wujuubi sawm, soomku inuu waajib yahay waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelo laydinku waajibiyey, asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey sidii loogu waajibiyo kale ayaa idinkana laydinku waajibiyey, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahi subxaana wa tacaala uga cabsataan oo uga baqataan. Xukmu man yunkiru, waa maxay xukunka qofka diida wujuubi sawm, soomka waajibnimadii qofka diida ee yidha dafiraa, waa maxay xukunkiisu? Waa kaafirun billaahi tacaala, waa qof ku kufriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku kufriyey qofka, maadaamuu diiday waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaray. Sidaa awgeed darsigeennana halkaasuu maanta ku dhan yahay. Waxaanu dhiganay darsigii afaraad oo ruknigii afaraad noqonaya. Insha Allahu tacaala wixii dambena waynu ka dambaysiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi